بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhowaada barnaamijkan imtixaanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa mowduucu ciwaankiisu ahaa asbaabaha lagu galo naarta, ama asbaabaha qofka u sababa inuu qofku ku mutaysto ama uu ku galo uu naar ku galo. Waxaynu hore uga soo hadalnay xalaqaad ama mawaadiic kala duwan aynu kusoo xusnay asbaabaha qofka u sababi karaya naarta. Waxayna insha Allahu tacala maanta u fadhinaa xalqadii sagaalaad ee ku saabsan qofka asbaabaha waxyaalaha u sababaya qofka inuu ku galo naarta. Haddaba insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa mowduuca xilqadeenu ama mowduuca maanta ciwaankeenu ku saabsan yahay wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala kaga hadli doonaa mowduuca loo yaqaano kibirka, ama shayga loo yaqaano isla weynida, ama inuu qofku isku arko qof dadka kale ama bini-aadanka kale iska kibriya oo ka weyn ama iska sarraysiinaya, iyadoo la odhan karo kibirka ama maxaa cudurka loo yaqaano muxuu iskibrintu waa cudur aada u xun oo qofka muxuu hayay u sababi karta inuu qofku naar ku mutaysto, oo dad badan ama muxuu ahaye umamo badanna lagu halaagay. Sabab maxay sababta lagu halaagayna ee ka mid ahayd inay maxaa iskibriyeen, ay arlada dusheeda iska kibriyeen, ay xitaa qaar iska kibriyeen Rabbi jala wacala iska kibriyeen. Marka insha Allahu tacala mawduuca ayuu ahaan doona ciwaankeenu insha Allahu tacaala. Ilahay jala wacala isagu markuu ka hadlayay muxuu ahaye ama mawduucan Alla jala wacala aayaadka kusoo aroray mawduucan, sida aayaddii ku jirtay fi suurati Alacraaf uu Alla ku lahaa: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Sidoo kale ilahi waa kilaha jala wacala fi suurati Luqmaan: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Sidoo kale waa kii Rabbi lahaa jala wacala: waqaala rabukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu ka hadlayey ama inooga digayay kibirka uu inooga digayey, waa kii lahaa suubanhu sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min alkibr, buu leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ma gelayo muxuu hayay jannada qofka ay ku sugan tahay qalbigiisa dara, waa inta unuga ugu yar baa la yidhahdaa. Haddii qofka intaasoo kibir ay ku sugan tahay maxay qalbigiisa, wuxuu leeyahay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi ma gelayo janno, ma gelayo. Marka ikhwaan, waxa kaa mamnicinaya ama kuu diiday inaad janno ku gasho, waxaa kuu diiday, waxaa inooga soo baxaysa meesha inuu macnaa mawduucu uu aada u weyn yahay. Waxaa inooga soo baxaysa inuu aanu arrinku sahlanayn, waayo waxaynu soo sheegnay qofka bini-aadanka wuxuu adduunka u joogaa ama uu rabaa inuu xaqiijiyo waa inuu janno galo, naarna uu ka badbaado. Haddaba shayga janno ku gelinaya ama shayga janno kuu diidaya inaad janno ku gasho waa maxay? Waa inaad kibir qof noqoto, qof iskibriya oo dadka iska weyneeya oo isku arka inaad muxuu ahay dadka wax dheer tahay. Waxayna soo sheegnay ama muxuu ogsoonahay inay dadku wada siman yihiin, ay dhammaantood ay wada siman yihiin, ay dad siman yihiin. Marka hadduu Ilaahay ku siiyey wax dheeraad kugu siiyey, ama aad dadka maal dheer tahay, ama aad cilmi dheer tahay, ama aad jah dheer tahay, ma aha ama ma habboona inuu qofku iskibriyo ay ku dhalato muxuu ahayey inuu dadka iska sarraysiiyo. Ee waxaa loo baahan yahay kullaba markuu Ilaahay darajo macnaa kor kuu qaadaba inaad adigu kordhisato, aad tawaaduc kordhisato, ood muxuu ahay markasta addoommada Ilaahay isku maxaa u tawaaducdo, oodan dadka iska kibrin. Ee maha qofku markuu isku arko inuu muxuu ahay jaah gaadhay ama uu magac yeeshay ama uu maal helay inuu dadka kale ku kibro, uu ku kibro, bal iska daayo muxuu dadka qaar kibirkooda gaadhay inay rasusha ku kibraan. Marka ikhwaani, runtii waxaan odhan karnaa mawduuc waa mawduuc aada u weyn, la odhan karnaa mujtamaceena inuu aada inoogu badan yahay, ama muxuu ahay mujtamaca ama saaxada muslimiinta inuu yahay cudurkani cudur runtii aad muxuu ahay inoogu jira, oo qofkii maanta muxuu ahaye in yar dadka dheeraadaba uu samaynayo inuu dadkii macnaa isku kibriyo oo adoonadii macnaa adoomadii Ilaahay kale isu kibriyo. Marka ma fiicna mar kastoo Ilaahay kuu kordhiyo muxuu ahay wax kuu kordhiyo, cilmi ha ahaato ama maal ha ahaato ama jaah ha ahaatee, adigu kordhiso inaad he ziyaadsato muxuu hayay tawaaduc ziyaadsato. Waayo waxaynu ogsoonnahay tawaaducu qofka kor ayuu u qaadaa, laakiin haddaad iskibridid ogow masiirkaaga wuxuu noqonayaa inaad marka dambe noqotid muxuu ahay dadka ehli naarka ee naarta gala, siduu macnaa Ilahi jala inuu macnaa qur-aankiisa inagu sheegayay oo Nabigu sala allah slam leeyahay ma galo muxuu hayay jannada qof ay muxuu ahay ku sugan tahay in dayr macnaa unug yara oo macnaa kibir haddii qofka qalbigiisa ku sugan tahay, macnaa ma gala jannada. Marka ikhwaan, waxaynu u baahnay in mawduucan inaan ka dawowno ay macnaa ashyaadan muxuu hayay inaga mamnicinaya jannada, inaga inoo diidaya ama inoo diidaya inaan muxuu hayay gaadhno muxuu hayay ridihi Rabbi jala wacala. Waayo qof kasta wuxuu u ordayaa hadafku isleeyahay xaqiiji waxa weeyaan inuu Rabbi jala wacala raaligeliyo. Hadafku u ordaya waxa weeyaan inuu janno galo. Hadafku u ordaya waxa weeyaan inuu naar ka badbaado. Laakiin maanta haddii aad muxuu ahaye noqoto wixii naar kuu sababayey Oo muxuu ahaye lagula sheegay naar buu sababaya. Qofka caaqilka ah ee muxuu ahaye wax maqlaya ama wax muxuu ahaye wax arkaya, waxa u fiican haddiiba lagu sheegay sheegani naar buu geliyaa ama naar baa lagu galaa, waxaa fiican inuu qofku iskaga tago. Waayo asla ibni aadam baa tahay, waxaad nooshahayna waa ayaamo, laga yaabaa 70, 80 ama muxuu ahaye 70, 60, inta qof inta ugu badan dadka kama dhaafto, si nabigu sheegay sala allah alay slam. Marka muddada yar aad joogtid waxaad isleedahay xaqiiji waxa weeyaan seen janno ku galaa, naarna uga badbaadaa. Haddaba janno waxaad ku galaysaa inaad awaamirta Ilaahay qaadatid oo muxuu ahay arlada aad isku kibriyin ee wuxuu Ilaahay jala wacalaa ku amray aad sidiisa ugu socotid, wixii uu kaa reebayna ood ka tagtid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Ibn Mascuud soo wariyey markuu lahaa: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaala daratin min alkibr. Kadib saxaabadu way weydiiyeen, may nin saxaabada ka mid ayaa wuxuu weydiiyey yaa rasul, wuxuu yihi faqaala arajul ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasan. Saxaabiga nebigu wuxuu weydiinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahy: nebiga Ilaahayow, nin baa wuxuu jecel yahay in ay dharkiisu ay noqdaan dhar wanaagsan. Daa'iman wuxuu jecel yahay inuu labisto oo dharkiisa aan laga dareemin dhar wasakha ama dhar muxuu ahaye aan fiicnayn, ee wuxuu jecel yahay daa'iman inuu noqdo qof labisan oo muxuu ahaye qof si fiican isku dhisan oo muxuu ahaye kabihiisuna ay noqdaan kaba wanaagsan ay noqdaan. Kadib kaasi miyuu soo hoosgelayaa kibirka? Oo muxuu ahaye qofkii kibir miyuu ka sameyn qofka muxuu ahaye ay noqoto inuu isqurxiyo, kibirka miyuu soo hoosgelayaa mise kibirku macnaa shay kale weeyaan? Haddaba asxaabigan wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam, nabiga Ilahi wuxuu leeyahay ninba ayaa wuxuu jecel yahay in ay jeclaa in muxuu aha dharkiisu noqdo dhar wanaagsan, kabihiisuna ay noqdaan muxuaha kaba wanaagsan. Nebigu sala lla ly slam jawaab ayuu siiyey. Kadib wuxuu ku yuri: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Aslan Alla jala wacala waxa uu jecel yahay waxa qofku in addoonkiisu ay ka muuqato ama wixii Ilaahay kuugu nimcaystay inay atharkeedu kaa muuqdaan ayaa la doonaya. Hadduu Ilaahay maal kugu manaystay, adigii isdhis oo maalkii ha kaa muuqdo, atharkii nicmada ha kaa muuqato. Marka Ilaahay waxa wanaagsan ayuu jecel yahay. Ilaahay waa jamiil weeyaano, waxa jamiilka ana Rabbi jala wacala waa jecel yahay. Haddaba kibirka ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sifaynaya. Kibirow haddaba maxaa tahay? Nebigu wuxuu leeyahy soobanahu sala allahu alay wasalam, haddaba alkibru waxa weeyaan alkibru batru lxaqi wa gamdu nnaas, inuu qofku xaqiina iska celiyo, xaqiina iska diido, dadkiina oo ixtiqaar ku sameeyo oo dadkii oo dhan dad uu yeso oo macnaa dadkii macnaa ka dhigto macnaa wax aan darajadiisa haddana darajadiisaba soo gaadhin, oo dadkii kale ixtiqaar iyo qamdi macnaa martaa ku dhalato. Marka aslan lama diidayo qofku inuu isdhisto, lama diidayo qofku inuu muxuu labisto, lama diidayo inuu dharkiisa wanaagsan, lama diidayo inuu iscadariyo qofku, lama diidayo. Ee bes waxaa la diidaya waxa weeyaan inaan qofku ibni aadanka iyo muxuu dadku la nool yahayna iska kabirin, wixii xaqaana aanu muxuu hayay diidin. Xadiiskii Muslim ku jiray, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walaa hum cadaabun aliim. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, saddex buu leeyahy soobanuhu sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame Alla jala wacalaa lama hadlo. Saddexdan muxuu hayay sinfi maalinta qiyaame Alla jala wacalaa lama hadlo, mana dahirayo, xaggoodana ma eegay ayuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa ayna leeyihiin cadaab daran ayay leeyihiin ayuu leeyahay soobanuhu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba saddexdan waa saddexdee. Waa ka koowaad, nebigu wuxuu leeyahay waa shaykhun zani, waa qof sheekh oo weyn ama qof muxuu hayay soo maray guur oo ku dhacay zina, bacdin ku dhacay guur xalaal uu soo maray, kabacdi muxuu sameeyey? Inuu zinaysta ayaa dhacday. Kaas waa ka koowaad. Wuxuu leeyahy nebigu sal sl nin boqor ah iyo malikun kadaab, nin boqor ah oo muxuu ahaye dad maamulaya oo laakiin beenaalo ah. Kaasna waa ku jiraa saddexdaas aan hore usoo sheegnay, laakiin maxalushaahidkan u baahanay kan weeyaan. Iyo wa caa'ilun mustakbir, nin faqiir ah oo haddana iskibrinaya. Waayo waxaa la ogsoon yahay qofka badanka wuxuu ku kibra waxa weeyaan imaa inay maal noqoto, imaa inay jaah noqoto, imaa inay waxyaalo kale noqoto, muxuu ahaye ashyaa la garanayo xusi doona asbaabta muxuu ahaye qofka ku kibr ku sababto inuu kibro. Laakiin ninkan waaba nin faqiir ah, haddana maxaa ku dhashay isagoo faqiir inuu haddana iskibriyo? Marka nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, saddexdan sinfi ama saddexdan nooc ayn soo sheegnay maalinta qiyaama Ilaahay jala wacalaa lama hadlo, mana zakeeyo, ma dahiro, mana xaggoodana ma eego, waxa ayna leeyihiin cadaab daran. Waa qofka maxayna sheegnay guur soo maray ama qofka weyn ee maxaa inta guur soo maray bacdin zina ku dhaca, iyo ninka boqorka ee racyadiisa beenta u sheegaya, iyo maxalushaahidka oo ahaa iyo nin faqiir ah ama muxuu haye waxba haysan oo haddana maxay iskibrinaya, khalqiga Ilahay iska kibrinaya. Marka ikhwaani, waxaa fiican inayna ka dheeraano, waayo aslan in maanta qiyaama Ilahay kula hadli waayo oo ku dahiri waayo wax sahlan ma aha, ood cadaab darneed dashid, ciyaadan billah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Waxa uu lahaa soobanuhu sala allahu calayhi wasalam, qofka dhinta haddaba isagoo saddex shay beri ka ah, qofkaasi jannada ayuu gelaya. Saddexdaa shay maxaa ka mid ah? Man maata buu lahaa soobanuhu sala allahu calayhi wasalam, qofka muxuu dhintay isagoo saddex shay beri ka ah, qofkaasi jannaduu gelaya. Haddaba saddexda shay aan eegno. Waa ka koowaade, haddaad doonayso inaad muxuu haye jannada gashid, kibirka weyaan. Hadduu qofka beri ka noqdo inaanu ahayn qof iskibriya oo kibirka ka taga, ku bishaarayso jannada, ku bishaarayso. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, macnaa ka koowaad ama muxuu hayey sinfiga koowaad ee muxuu haye ama saddexdaas uu sheegayo soobanuhu sala allahu calayhi wasalam, waxayna ka koowaad waxa weyaan kibirka, inuu qofku macnaa beri ka yahay kibir, guluulna uu kibir macnaa uu beri ka yahay. Macnaa guluul waxa in khiyaamo qofkii sameeya, waxyaalihi muxuu hayey uu khiyaano ku sameeyo. Iyo ka saddexaad iyo deyn buu leeyahy nebigu sala allahu alay slam. Deyntu wax sahlan maaha. Waxaadna moodaa bulshadeena ayaamahan inay runtii aad aynu dayacsanay, oo qofku intuu deyn qaato oo laakiin ujeeda hadaf bas inuu muxuu ahay waxay soo baabi'iyo. Mawduuca uma jeedno kale mawduucaas waayahay. Haddaba haddii aynu eegno muxuu hayey xaqiiqada uu leeyahay haddaba kibirku, xaqiiqada uu leeyahay kibirku, waxaa kale jira kibir la yidhahdo muxuu hayey baatin iyo daahir. Baatin waxa weeyaan waa ka nafta ku abuuran oo qofka aslan si macnaa caadi ugu abuuran, laakiin daahirka waxyaalaha acmaasha qofka kasoo fulaya weeyaan, acmaasha qofka kasoo fulaya, kaasna waa thamaradii uu soo bixiyey kibirka baatinka ayaa qofka ku qarsoon. Kan daahirka waa thamaradii haa oo kan baatinku macnaa thamaradiisii weeyaan, oo macnaa waxaan daahirka ee maxaa qofka maxaa afcaashan kasoo baxaysa, waxaa thamaradii ama midhihii kasoo baxay ka baatinka ah weeyaan. Marka waxa weyaan hadda kibirku waa inuu qofku maxay inuu u arko inuu dadka kale uu ka sarreeyo, inuu dadka kale ama muxuu ahaye bulshada uu la dhaqan yahay ama dadka uu la nool yahay inuu maxay inuu isku arko inuu ka sarreeyo. Haddaba kibirkan la sheegayo saddex shay marka la helo ayuu imanaya. Haddii meesha saddex shay laga helo inuu kibir yimaado mumkin, laakiin haddii saddexdan laga waayo laga yaaba inuu kibir aan meesha jirin. Haddaba waa ka koowaad, marka la doonay meesha kibir ma jira mise ma jiro, waxaa lagu helayaa ka koowaad waa in marka hore la helaa insaanan mutakabir, qof iskibrinaya waa in la helaa. Haddaan hadday dadku yihiin dad muxuu ahaye wada muxuu ahaye tawaaduc meedhana ayaa iskibrinaya, cidna markaas ku kibri mayso. Laakiin ka koowaad maxaa la doonayaa? Qof mutakabir waa inuu meesha joogaa, qof dadka iska kibrinaya waa in la helaa. Waa talabaad, haddii dadkooda yihiin dad dhammaantooda muxuu ahaye is wada kibrinaya, de markaana yaa muxuu ahaye yaa la iska kibrin. Waa in la helo. Talabaad waxa weeyaan in la helo qof laiska kibrinayo, qof wax la dheeryahay waa inuu meesha jooga, sawaan ha ahaato cilmi hala dheeraado ama maal hala dheeraado ama jaah hala dheeraado, laakiin hadday dadku wada siman yihiin, ay nasab ka wada siman yihiin, maal ka wada siman yihiin, cilmi ka wada siman yihiin, jah ka wada siman yihiin, de markaa meeshii kibir meeshii ma imanayo. Waa dee yaad iska kibrinba, waayo dadku wada isku mustawatiin, meel kasta laga eego waad ka siman tihiin dadkii aad isla nooleedeen. Marka ka labaad ama muxuu ahaye marka la doonay meesha kibir shuruudaha uu oofsanaya waxa weyaan in la helo cid la iska kibrin, waa in la helo cid la iska kibrinayo, waa in la helo. Ta saddexaad waa in la helo sababtii kibirkan keentay. Haddii saddexdaa shay la helo meesha kibir mumkin ku jira, oo meesha waxaa la odhan karaa kibir waa yaalla. Waa in he qofkan maxaa kibirka geliyey, maxaa qofka muxuu ahaye kibirka geliyey, marka sababta la helo ayay muxuu hayay oo shuruudiisii uu oofsanaya insha allahu tacaala. Faasayar kadib isku salaamana naga fogaana. Baaraka allah fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إخواني، واسكو soo laabanay faasila kadib ama qadar kadib. Waxaynu kusoo dhex jirnay in la helo muxuu hayay waxyaalaha qofka ama saddexda shay ee marka laga helo qofka laga helo la odhan karo meesha waxay keenayaan in kibir la helo. Ka koowaad waxaynu ku sheegnay waa in la helo qof iskibrinaya, oo haddaan meeshii joogin qof iskibrinaya meesha kibir iman maayo. Waa ta labaad waa in la helo qof laiska kibrinayo oo qof wax la dheeryahay waa in la helo. Waa ta saddexaad waxa weeyaan waa in maxay la helo sababtii kibirka keentay, ha ahaato maal, ha ahaato ama jaa ha ahaato. Marka saddexdaa shay la helo ayaa la odhan karayaa meeshii kibir waa imanaya. Haddaba haddayna eegno aqsaamta uu leeyahay kibirka, waxa uu leeyahay kaas waxay ahayd muxuu in saddexdaa shay marka muxuu la helo ayaa kibir la helaya. Haddaba kibirka wuxuu leeyahay saddex qeybood ayuu leeyahay. Waa qeybta koowaad Atakaburu cala Allahi jala wacala, inuu qofku iska kibriyo ama kibirkiisu gaadho inuu Rabbi jala wacala iska kibriyo, inuu maxay iska kibriyo Rabbi jala wacala, iyo inuu qofku maxay nooca labaad oo atakaburu cala arusul, inuu qofku iska kibriyo rususha iska kibriyo, iyo atakaburu cala annaas, inuu iska kibriyo rususha, inuu macnaa dadka inuu iska kibriyo. Haddaba haddaynu eegno ka koowaad tusaalihiisa oo kale, ama aynu eegno muxuu ahay cid iska kibrisay Ilaahay jala wacala, ama cid sheegatay martabada Rabbi jala wacala oo sheegatay ilaahnimo. Fircawn oo kale kibirkiisa wuxuu gaadhay inuu maxay yidhaahdo? Faqaala ana rabukum alaclaa. Muxuu gaadhay kibirkiisu inuu xaalad uu gaadho inuu sheegto maxay inuu isagu yahay, inuu Rabbi yahay. Sidoo kale Namruud muxuu sheegtay? Isna rabubnimadu sheegtay. Waa kii lahaa markuu Nebi Ibraahim la doodiyay calayhi salaam, ana uxyi wa umiit, waa kii lahaa macnaa Nebi Ibraahim ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyo aydan waxaa qowlkii muxuu ahaye macnaa kufaartii Quraysh maxay lahaayeen markii macnaa aayaadkii ku jirtay fi suurati Alfurqaan: waida qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura, macnaa kuwii jawaabtooday ahayd. Marka kaas waxaa la odhan karaa noocaasi waa nooca loo yaqaano atakabur cala Allahi jala wacala. Waxaa jirta nooc labaad oo loo yaqaano in la iska kibriyo rususha, la iska kibriyo, sidii qowlkii kufaartii Quraysha kale maxay yidhahdeen? Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, wa kuwii lahaa. Sidoo kale qowlkii Alla jala wacala, anu'minu libasharayni milana, macnaa aayaadkii macna ku jiray oo Nebi Muuse iyo macnay ku sheegayeen Haaruun. Waayahay, haddaynu eegno nooca ugu dambeeya ama nooca saddexaad ee la odhan karayo muxuana waxa weeyaan aqsaamta kibirka, ama la odhan karayo nooca ugu fara badan ee khalqiga ka dhaca, waa kanayn hadda usoo soconno, oo ah in khalqiga laiska kibriyo, in khalqiga laiska kibriyo. Waxaana ku dhacday waa qisadii wad wada garanaysaan. Ibliis yuu iska kibriyey? Nabiyullaahi Aadam waa kii iska kibriyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu lahaa? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Markii Ilaahay ku lahaa u sujuud, muxuu yihi? Saan ugu sujuuda, anaaba ka khayr badan oo isna waxaad ka abuurtay dhoobo, anna naar ayaad iga abuurtay. Muxuu sameeyey? Wuxuu iska kibriyey maanaa Nabiyullahi Aadam ayuu iska kibriyey. Marka ikhwaani, saddexdaas ayuu u qaybsamaa noocyada muxuu haya kibirku, saddexa qaybood ayuu u qaybsamaa. Waayahay, way haddaynu eegno xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, nebigu waxaa jirtay mar oo nin agtiisa wax ku cunayay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskii uu soo wariyey Salamata bn Alawkac radia Allahu canhu, waa kii lahaa nin ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa wax ku cunayay. Kadib ninkan muxuu sameynayey? Gacanta bidix ayuu wax ku cunayay. Kadib suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: kul, macnaa ku cun gacantaada midig ku cun ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii lahaa kul biyamiinik. Kadib muxuu ugu jawaabay? Laa astadiic ayuu ninku ugu jawaabay sala Allahu alay wasalam. Ninkii muxuu yihi markuu nebigu sal ly slam ku yihi kul biyamiinik, muxuu yihi? Laa astadiic, waana awoodi karaya. Kadib nebigu sal lla slam stadacta ayuu ku yihi sala Allahu alayhi wasalam, awoodin. Ninkii meji gacantiisii isagoon afkii macna soo gaadhsiinin maxay samaysay? Inay gacanta halkii ku qallasho. Marka maxaa ku dhashay? Muxuu nebigu sal sl maa manacahu ila alkibr, umay diidin oo macnaa gacanta uu awoodi karayey inuu ku cuno midigtiisa, laakiin shayga u diiday ama ka maniciyay waa maxay? Kibir weeyaan. Marka ikhwaani, inaynu ka digtoonaano, ayn daa'iman iska ilaalino afcaasha aynu samaynayno, afcaasha iyo aqwaasha inaga soo baxaya. Waxaa fiican daa'iman inuu qofku muraaqabo ku sameeyo oo hadaladiisa ka ego: hadalkan maku jirta hadal kibriya? Hadalkan, ficilkan aan samaynayo ma yahay ficil aan isku kibrinayo? Shaygan Ilaahay jala wacala ma igu cadhoonaya? Ilaahay raalli ma iga noqonaya? Kibir miyaan ku mutaysanaya? Waxyaalahaasoo dhan waxaa fiican inuu qofka bini aadanka u aada iskaga ilaaliyo. Waayahay, xadiiskiisna Xaaritha bint Wahab uu soo wariyey, bin Wahab uu soo wariyey radia Allahu canhu, qaal wakiilaa samictu rasuula sala Allahu calayhi wasalam ayaan maqlay isagoo leh: alaa ukhbirukum biahli nnaar? Nebigu wuxuu leeyahay, ma idinka warama ahli naar? Ahli naarku maxay yihiin? Waa kuwa sifooyinka leh, waa kuwa qaabka iyo nooce iyo ashkaashood, macnaa qaabkee ay tahay. Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: kullu cutullin jawaadin mustakbir. Inagu maxaa shaahidkana waa ka ugu dambe mustakbir weeyaan. Cutul macna waxa wey qofka cadhada daran ama shadiid alqadi. Jawaadna waxay ku macnaa inuu yahay inay ku jirto ziyaado iyo dheeraad akhlaaq xumo ah iyo suu min alaqal inay ku jirto, muxuu fiihi ziyaadatu min suu lkhuluq inay ku jirto, oo macnaa xadkiisu isagoo kasii weyn yahay. Laakiin inaga waxaynu ujeednaa mustakbir in haa uu noqdo qofku qof iskibriya, iska kibrinaya Ilaahay jala wacala, iska kibrinaya rusushiisa, iska kibrinaya khalqiga uu la nool yahay ama dadka uu la siman yahay iska kibrinaya. Marka biniaadam dadka waad la siman tahay, waxba ma dheerid, kulligii bini aadam ayaa wada tihiin ee dadka la simnow. Oo hadduu Ilaahay fadli iyo dheeraad ku siiyey, Ilaahay jala wacala ugu mahad celi, oo dadkiisa macnaa khalqigiisana Ha ku kibrin, macnaa tawaaduc u muuji oo macnaa kibrin yaanay kugu dhalanin. Waxaynu ogsoonahay nabiga sal ly slam isagoo ahaa ka ugu muxuu ahaye ugu fadli badan ama ka ugu muxuu ahaye ugu khayrka badan ama muxuu ahaye ka ugu dadka ugu wanaagsan, haddana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam asxaabadiisa ugu tawaaducay. Xitaa bal waxaa la sheegaa inay inanta yar iman jirtay, macnaa intay gacanta qabato ay kaxayn jirtay ilaa ay xaajadeeda u soo gudo soobanoos, haddana ismuu kibrinayn, isagoo ah kii dhammaaya Ilaahay jala wacala, macnaa Ilaahay macnaa addoonka ugu jeclaa arlada ayaa haddana aanu iskibrinaynin, ay inanta yar xaajadeeda macnaa u tegay u soo gudayay. Laakiin innaga maanta waxaa moodaa qofkii shay gaadha ama darajo yar dadka dheeraada inuu sameynayo inuu dadka ku kibro. Way haddaba haddii aan eegno maxaaye ciqaabta uu leeyahay qofka mutakabirka. Qofka mutakabirka ah haddii aan eegno wuxuu leeyahay ciqaabta uu mutaysanayo, waata koowaad: hadda ku talagal Ilaahay jala wacalaa kuma jecla. Haddaad tahay qof iskibrinaya, ku bishaarayso, Ilaahay jala wacalaa kuma jecla. Waa kii Ilaahay lahaa jala wacala, ina Allaha laa yuxibu almutakabiriin. Ilaahay jala wacala ma jecla kuwa maxay? Kuwa iskibriya ma jecla. Waa ta labaad ama muxuu ahaye ciqaabta ay leedahay ama caaqibadeeda xum ay leedahay inaanu la hadlaynin jala wacalaa maalinta qiyaame, aanu la hadlaynin, si xadiiskeen ku soo marnay, xaggoodana eegaynin, cadaab daranna ay leeyihiin. Ta saddexaad ama muxuu hayey waxyaalaha qofka muxuu haye caaqibada xum ay leedahay in marka ay dhintaanna aan loo furi doonin abwaabada samada, inaan loo furaynin, maanaa ruuxdooda loo furaynin macnaa ay karto. Haddaba waxaa jirta asbaabo ayaa jirta qofka sababa ama waxyaalaha jirta muxuu haye la odhan karo, sin hore u soo sheegnay, xagga dambe ku xusi doonaa. Asbaabtan haddii la helo ama qofka u sababi kara asbaabtan, laga yaaba in qofka u sababto inuu noqdo qofkii qof mutakabira. Waa ta koowaad, waa inuu kibirka qofkan uu yahay kibir oo mansab gaadhay. Mathalan waxaa loo sii macnaa ri'aasa ayuu gaadhay, ama wuxuu noqday madaxweyne ayuu noqday, ama adigu darajooyin sare ayuu qofkii gaadhay. Xaaladaas laga yaabaa inuu isku kibiriyo dadkii ka hooseeyey, oo dadkii ka hooseeyey ka darajo hooseeyey inuu maxay oo tacaamul qaasiya macnaa kula tacaamulo. Marka ta koowaad waxa weeyaan qofku inuu isku kibriyo muxuu ahaye mansab fiican uu gaadhay. Ta kale ama muxuu ahaye ta labaad la odhan karo qofku kibir ayay ku dhalan kartaa waa inuu yahay qof uu mansab, mathalan wuxuu ka dheer ka dhashay laandha, si Soomaali ahaan qof maxaa laandheeraa weeyaan, ama qabiil weyn bu ka dhashay. Taa lafteeda waxa la odhan karaa waxyaalaha qofka ku sababa inuu yahay qof mutakabir inuu noqdo, iska kibriya dadka. Marka hadduu aad muxuu ahaye qabiil fiican ka dhalatay, dadka kaa hooseeya ee laan muxuu ahaye laangaab macnaa dee is leedahay way yihiin, ha ku kibrin. Ee ogow inaad dhammaantiid bashar wada tihiin, dhammaantiid Ilaahay u wada siman tihiin, bas shaygaad isdheertinay maxay tahay? Taqwada Ilaahay. Qofku maxaa aslan maxaa qofka loogu dhowaanaya ama shayga muxuu ahay Ilahay agtiisa macnaa dadka u dhexeeya waa maxay, ama waxa lagu kala qiyaasayo ama sida Ilahay lagu kala dhow waa maxay? Waa taqwa. Waxaynu ogsoonahay Abulahab maanta dee cid ka nasab weynay isaga may jirin, waayo nabiga adeerkii buu ahaa, Quraysh buu ahaa, Carab buu ahaa. Haddana maca dalik waa inaga akhriyeyna tabat yada abi lahabin watab, waa inaga akhriyeyna macnaa aayaadka Qur-aanka akhriyeyna iyo meeshuu masiirkiisa noqday waa inaga ogsoon. Bilaal oo ahaa xabashi ahaa oo la dulaysan jiray oo xitaa Maka la jiidjiidi jiray, waynu ogsoonnahay xalka Ilaahay gaadhsiiyey, bal uu gaadhay xaalad uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sanqadha kabihiisa ka dhex maqlo jannada ayuu gaadhsiiyey addoonkaas. Addoonkiisaa loo dulaysan jiray, haddana Ilahay wuxuu gaadhsiiyey maqaamkaas uu gaadhsiiyey. Muxuu ku gaadhsiiyey? Waa taqwada Ilaahay iyo macna diinta Islaamku si fiican u qaatay. Marka aslan qofka waxa uu jaah ku gaadhaa ama uu sharaf ku gaadhaa ma aha xasabkaaga. Iyaanu ku dagin reer fiican baan ka dhashay ama muxuu ahay landheeraan ka dhashay, iyaana ku dagin oo kibir iyaana kugu sababin. Ee noqo Ilaahay jala wacalaa waxaa ii dhoweynaya. Way aslan markuu Ilaahay ku jeclaado oo raalli kaa noqdo ayay dadka kalena ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad leedahay muxuu hayay dad Ilaahayna waan cadho gelinayaa, dadka marka hore raali gelinaya, taas lafteeda ma fiicna. Marka koowaad Ilaahay jala wacala raaligeli. Markaad Ilaahay raaligelisid, dadkuna raalli bay kaa noqonayaan. Marka sababta labaad ee qofka u sababi karta muxuu haye inuu noqdo qof isweyneeya waa in la helo inuu yahay qofkan xasab ama meel muxuu ahay cid uu ka soo jeeday noqoto dad muxuu hayay oo macnaa jaah leh ama muxuu ahay xasab leh, wax fiican leh. Waayahay, ta saddexaad qofka u sababi kara waxa weeyaan iyadana cilmiga. Cilmiga sidee ugu noqonaya? Waxaynu ogsoonnahay Cilmigu inuu qofka u kordhiyo taqwiyo, cabsi u kordhiyo. Laakiin cilmigaagu hadduu noqon waayo cilmi kaa celiya macsida, cilmigaagu hadduu noqon waayo aadma aad u baratid hayadaad u baranaysid iyo hadafkaad u baranaysid hadaad ka yeeshid dadka kula dood ama culimada kula dood ama muxuu haye dadka juhaasha ah kaga sarree, haddaad u baratid cilmigaaga wuxuu kugu dhalinaya markaas inaad kibirtid. Waayo qofka muxuu isku arkaya? Qof aqoon-yahana. Qofka muxuu isku arkaya? Qof caalim ah. Dadki kale maxay u wada yihiin? Juhaal. Kadib meeshii maxaa dhalanaya? Inuu qofkii cilmiga sheeganayey ay kibir ku dhalato oo dadkii kalena u arko inay wada juhaal yihiin, dadkii kalena u arko inuu soo ka aqoon sarreeyo. Marka cilmigan aad baranaysid haddaad u baratid haayo kale ama hadaf kale, markaa taqwo kuu siyaadin maayo, ee waxaa laga yaabaa inuu kuu siyaadiyo inaad noqoto tiraado qof waxaa noqday mustaqafaa noqday, waxaa noqday qof muxuu aqoon-yahanaa nahay. Ee aqoontaada ha noqoto aqoonta Ilaahay jala wacala ku dhaweynaysa, aqoontaada ha noqoto aqoonta ku baraysa sidee baa Rabbi jala wacala u raaligeliya, ha noqoto aqoontaada aqoonta aad ku baranaysid maxaa naar ii sababaya, maxaa janno ii sababaya, maxaan Ilaahay ugu dhowaanaya, muxuu Ilaahay igu nacaya, muxuu Ilaahay jala wacala raaligaga noqonaya. Taas ayaa la odhan karaa aqoonta dhabta ee la doonayo, waa aqoonta kuu siyaadinaysa khashyada Ilaahay, kuu siyaadinaysa cabsida Ilaahay, kuu siyaadinaysa. Ee ha ka yeelin hadafkaaga iyo yoolkaaga kood, ha ka yeelin sideen dadka uga sarreeya ama sideen ula doodaa culimmada ama sideen dadka kale macnaa juhaal uga dhigaa oon isku arka inaan ahay qof muxuu ka darajo dheer oo muxuu waxaan sitaa darajadii ugu sarreysa ayaan sitaa, oo dadka kale oo dhan aad u yeestid markaas. Marka hadduu cilmiga kuu siyaadin waayo taqwo, ogow inaad khatar ku jirtid, inaad maxay, inaad khatar ku jirtid. Waayahay, markaas waxaan odhan karnaa waa sababta muxuu hayay macnaa qofka oo sababaysa. Sababta kale iyadoona la odhan karo qofkii u sababta waxa weeyaan mansabka, ama sidaan hore soo sheegnay, haddii muxuu hayay darajo fiican lagu dhiibay ama meel fiican lagu dhiibay, dadkaas ku kibrinin. Waayo shalay ka maalin waxaa laga yaabaa inaad isku darajo haydeen, maanta markii lagu dhiibay xil sare lagu dhiibay, ninka aad shalay saaxiibka haydeen isagii ha ka bilaawin. Ee ogow adduunyada waa ayaamo, beri ka maalin laga yaaba inay baashan kaa zoosho, mansabkan aad sheegaysid beri ka maalin laga yaabaa in ay ku dhaafto. Marka ha kugu dhalato inay tahay adduunyadu ayaamo, oo maantana aday kula joogtaa, berina keyrkaa ayay la joogtaa. Marka yaanay jirin inay adiga kugu dhalato inaad iska kibriso, ummadii kale iska kibriso. Macnaa waxyaalahan ama asbaabtan ay sheegno isku day inaad u adeegsato sidii daacada ah, oo markuu Ilaahay ku waafajiyo oo macnaa munaasibtan wanaagsan iyo cilmigan iyo muxuu ahaye xasabkan iyo jaahan ama muxuu ahaye nasabkan fiican markuu Ilaahay ku waafajiyey, yaanay kugu dhalanin dadkii ku kibir, yaanay kugu dhalanin wax Ilaahay macna ka cadhoonaya samee, ee ha kugu dhalato sidee jala wacalaa, sideen fursaddan uga faaidaysanaya. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, sideen dadka u baraya cilmigan? Hadduu Ilaahay ku siiyey maal, sideen dadka masaakiinta u caawiya? Sideen muxuu ahaye dadka muxuu ahaye fuqarada u taba macnaa waxu siiya oon u caawiya oon dadka muslimiinta wax ula qabta? Ee ma aha dadka muslimiinta xoolahaaga iyo maalkaaga intaad ugu fahantid ku kibir. Waynu ogsoonahay meeshay ku dambeeyaan raggii muxuu ahaye maalkii meel ka gaadhay Qaaruun, waynu ogsoonahay oo qisaskiida wayn haynaa. Marka yaan kibirkaagu ama maalkaagu yaan kuu sababin inaad marto wadadii ay mareen kuwii hore, wadadii ay mareen kuwii hore ee arlada isku soo kibriyey. Isilaali oo ogow inay tahay adduunyadu ayaamo, beri ka maalinna inaad ka fuulaysid ama lagu gelinayo qabri, lagu gelinayo oo lagugu tukan doono. Ee maalkaagii iyo cilmigaagii iyo xasabkii iyo jaahii maalintaas waxba kuma tarayaan. Beri ka maalin markaad qabriga gasho waxaa ku taraya waa camalkaagii iyo Ilaahay intaad adduunyada joogtay maxaad soo qabsatay, maxaad ku soo camal fashay, maxaad maalkaagii ka yeeshay, maxaad cilmigii aan ku barnay maxaad ka yeeshay. Hadhow waxaad odhan doontaa cilmigii dadkaan ugu faanin jiray, cilmigii culimadaan kula doodi jiray, cilmigaadi bartay Ilaahayo dadka ayaan ku yeesi jiray oon dadka ayaan iskaga kibrin jiray. Jawaabta waa inaad hadda usii diyaarsataa. Qofka iskibrinayow ama isku kibrinaya cilmiyow, ogow jawaabta hadda hadhow kula hadli lahayd ama hadhow diyaarsan lahayd maanta sii diyaarso. Jawaabtaad hadhow bixin lahayd maanta sii diyaarso, waxaad ku jawaabi lahayd. Ogow inay adduunyada ayaama tahay, inaad biri ka maalin gelaysid qabri, inaad biri ka maalin lagu weydiinayo wixii Ilaahay ku bari lagu weydiinayo, maalkii Ilaahay ku siiye lagu weydiinayo, jaahi iyo mansabkii waxaan oo dhan in lagula xisaabtamayo. Ee hasku dayin inaad markaad muxuu ahaye manaasibtan iyo muxuu ahaye furaskan ama muxuu ahaye Ilaahay ku waafajiyey jala wacalaa in aad dadka muxuu ahaye ku rigaysato oo dadka muxuu ahaye uga faanto, marna ha isku dayin. Insha Allahu tacala kulli xalqadu waa gabagabo, mawduucuna waxaad moodaa inuu weli harsan yahay. Intaan isku soo laaban doonno xalqadeenna labaad, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.